Halkani waa magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo ay iskugu soo baxeen kumanaan ka mid ah shacabka magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo sita calanka astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo muujinaya daljacaylka qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil. Waxaana shacabkan tirada badan hogaaminayey gudoomiyaha degmada Togwajaale iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikhadar Cige iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Dabaaldega, fantastiyada iyo farxadda ay ku qaateen fagaaraha Khayriyada Wajaalana waxuu ahaa mid ay ku muujinayaan weyneynta qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somaliland oo ka mid noqotay qaramada adduunka.
Magaca Somaliland iyo madaxdu ay joogto ee ciidanku nagu meersan yahay ee calanku noo muuqdo, mabda'a iyagu waa saxo, waa mahad. Daalkiiyo biyaha ciiddayada moorsan haddaanan Xamar magansanayn, waa mahad Ilaahay.
Gaar ahaan dadweynaha reer Wajaale maanta shucuurtooda wadaninimo halkan ku muujinaya. Ilaa caawa kala tegi mayno, waynu wada jooganaa, waynu dabaaldeganaa. Saacadba saacadda ka dambaysay dadku ay soo kordhayaan. Maanta shucuurteenna lama soo koobi karo. Waxa weeye, waxaynu joognaa habeenkii 1960-kii ee layna siiyey qarannimada iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee inaga luntay oo kale ayaynu caawa taagannahay. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu aqoonsigaasi noqdo mid inoogu barakooba oo kollay waddamo badan safka ku soo jirana la hayo. Gabaygii Timacadde ahaa, ka nasiib ka nasaar, ee midhihiisa ay ku jireen kii sadqeeye qabaa'iil isku saaray gacmaha ee saf walaalaa ka yeelow. Waxaynu rajaynaynaa ictiraafkaasi mid Somaliland daawo u noqda, midnimadeeda daawo u noqda, dawladnimadeena daawo u noqda, ooynu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay dhammaanaan kaga gaashaamano innagoo mida in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo Ilaahay ku simay maanta ictiraafkaasi oo dawladdii ugu horraysay ay ku dhawaaqday, iyo golihiisa wasiirrada iyo dawladdiisa. 30 sano oo qaranka Somaliland uunu garowshiye ka helin beesha caalamka ay maanta tahay markii ugu horraysay ee ay garowshiye ka helaan beesha caalamka. Ictiraaftay dunida kale inoolama sinna, waa dadkii bilaabay ka badheedhay, waxay doonaan ha ahaadaan, laakiin innaga buugga taariikhda mahadhaanka ee Somaliland bay noogu qoran yihiin. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay dowladda Israa'iil. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.
Caawa waa dabaaldeggii ugu weynaa ee abidkeen aynu la kulanno. Caawa waxaynu u dabaaldegaynaa ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu sugaynay muddo ku dhow 50 sano. Waxaan leenahay soo dhowow, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Ilaahay ku simay guusha taariikhiga ah ee aynu sugaynay 50-ka sano ee ah ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leenahay mudane madaxweyne, waxaan leenahay mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golaha wasiirrada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, dhammaan ciidamada difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idinku hambalyaynaynaa dhammaantiin ictiraafka qiimaha weyn ee aad inoo soo hoyseen maantoo ay bishu ahayd 26-kii bishii Disembar 2025. Hambalyo, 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 hambalyo. Dabaaldegaynaa caawa, waxaynu u dabaaldegaynaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku dhawaaqday dowladda Israa'iil, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'iil, mudane Netanyahu. Waxaannu leenahay hambalyaad naga mudan tahay, hambalyo ictiraafka sida dhiiran aad ugu dhawaaqday, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inta rumoobay 50 sano oo lagu soo jiray halgan adag, 50 sano oo lagu soo jiray halgandhii ku daatay, maal ku baxay, tacab ku baxay, aqooni ku baxday, ayaa maanta inoo dhaboobay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay ha inoo kadbo, Ilaahay ha inagu simo innaga oo Dhammaan inta dalalka kale dunida hadhayna si dareera ay ugu xigaan dawladdayna aqoonsatay maanta. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.